Maantana wasiirkii diintii Awqaafta xilkiisii loo wareejinayo. Wasiirka waa soo dhaweynaynaa. Kamaa tegin wasaaraddu dee culimadaad ka mid ahayd, saaxiib baad la ahayd. Waxaa Ilaahay mahadiisa saddexdaa wasiir ka fadhiya waa saddexdaa runtiina saaxiib gaara ahayd, howlo gaara ka wada shaqaynay. Farxad weyn bay runtii ii tahay. Waxaan kusoo koobayaa laba qodob. Oo marka koowaad, wasaaraddan waa wasaarad ballaaran, waxaana xil saaran tahay hawshii ugu muhiimsanay oo Wasaaradda Awqaafta iyo shu'uun diiniya, arrimaha diintoo dhan. Arrimaha diintoo dhan marka la hadlayo saa loo dhigo, dee diintu dadkoo dhan bay diin u tahay, culimo keliya uma aha, dad islaama baynu nahay. Marka arrimaha diintu waa ummaddii wixii lagu hagayay oo dhan wey, ummad islaamiya dhaqankeeda, caqiidadeeda, cibaadadeeda, mucaamalaadkeeda, dowladnimadeeda, waxoo dhan waxay waa diin. Waayo diinteedu waana diin, waana dowladnimo. Marka wasaaraddu wasaaraddii dalkaba runtii maamulaysay weeye ama matalaysay. Labada qodob ay ka kooban tahay, laba magac ay ka kooban tahay, labadaba hawl weyn bay u baahan yihiin. Awqaafta oo ah wixii dadku ay la baxayaan Ilaahay u dhiibanayaan, maamulkeeda iyo ururinteeda iyo hagisteeda iyo ilaalinteedu waa xil weyn. Xilkaa weyn wasaaradihii wasiiradii horena tallaabooyin bay qaadeen aan ogaa. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay halkii kasii ambaqaado dhamaystir, waayo awqaaftu way dayacan tahay, sidaa runtii way dayacan tahay. Awqaaf fara badan oo lala baxayna way iska dayacan tahay, kuwa hore oo iska lumeen, kuwa hadda joogaana waxay ku socdaan inay lumaan. Marka xafidideeda iyo ilaalinteeda wasaaradda xil saaran. Hawsha ugu horeysa wasiirku insha Allah ku dhaqaaqi doono inay noqotaan rajeynaya. Qaybta labaad oo ah shu'uunu diiniya. Shu'uunu diiniya markay tahay, waxaa waxa masaajid laga aadaamo ama lagu tukado, madaaris qur-aanka, meel kastoo diin lagu baranayo, jaamacadaha islaamiga ah, macaahidda diiniga ah, dhammaan goobaha waxbarashada iyo cibaadada ee dalkeedna iyagii hoos yimaada. Halkaasna waxay u baahan tahay xil weyn layska saaro, dib loo habeeyo, dib laysku maartay xidho. Xaqiiqatan wasaaraddu waa wasaaradda tuulaha, meel wasaaradaha kale waxay ku egyihiin caasimadaha iyo gobollada, laakiin wasaaradda tuulaha iyo koonaha ku yaalla maqaaxyadooda way joogtaa. Imaamka tukiyaad ee ka mid iyo mucadinka halkan ka aadaabay wasaaraddu ka mid yahay. Marka in qaabkaa loo fikiro oo wasaaradda in wasaarad ballaaran ummadda matalaysa ay tahay in loo fikira wanaagsan oo sida loo yara fiiqaya wasaaradda diinta Awqaafta la leeyahay.